Militariga dowladda Itoobiya ayaa Arbacadii ku dhawaaqay inay dileen 462 dagaalamo oo Al-Shabaab ah kadib weerar fashilmay ee kooxdu soo qaaday. Bayaan ka soo baxay ciidamada qaranka Itoobiya ee ENDF ayaa lagu sheegay in xubnaha lagu dilay degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool ee Soomaaliya kadib markii ay isku dayeen inay weeraraan kolay ka tirsan ciidamadooda oo ku sugan halkaasi. ENDF waxay shaaca ka qaadeen in maleeshiyada ay isku dayeen inay adeegsadaan 12 qof ismiidaamiyaal ah iyo saddex baabuur oo laga soo buuxiyey waxyaabaha qarxa. Militariga Itoobiya ayaa horay dhowr jeer u fashiliyey dhowr isku day oo Al-Shabaab ay ku geli lahayd bariga Itoobiya si ay xuduudda uga fuliyaan weeraro, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay militariga dowladda waddanka Itoobiya. Kooxda Al-Shabaab ayaa bayaan ay soo saartay 17-kii Sebteembar ku sheegatay inay dileen 167 askari oo Itoobiyaan ah, islamarkaana ay burburisay baabuur militariga Itoobiya ay leeyihiin kadib dagaal ka dhacay degmada Rabdhuure ee gobolka Bakool. Dagaalka ayaa yimid kadib markii Al-Shabaab ay weerareen laba kolonyo oo ka mid ah ciidamada Itoobiya oo mid uu ka yimid Yeed kuna socday degmada Waajid, halka kan kalena la beegsaday xilli ay ka safreen Ceel Berde kuna socdeen Xudur. Ciidamada Itoobiya ayaana fariisimo ku leh Xudur iyo Waajid. Hase yeeshee, safiirka Itoobiya ee Soomaaliya Mukhtaar Maxamed Waare ayaa VOA-da u sheegay in uu baraha bulshada ku arkay sheegashada Al-Shabaab, wuxuuna ku qeexay dacaayadda. Waa isku dayi karaan in ay weeraraan ciidamada Itoobiya, balse xitaa 10 daqiiqo rasaas kuma ridi karaan ciidamada difaaca Itoobiya, ayuu yidhi ambasadoorka. Ciidankani waa kuwo xirfad leh, waa mid aada u qalabaysan, aadna u ballaaran, mar walbana ayay si adag u garaacaan marka ay timaado Al-Shabaab. Marka tani waa dacaayad keliya, ma ahan wax ka badan dacaayad ka dhana Itoobiya iyo ciidamada difaaca, ayuu yidhi ambasadoorka. Kooxda Al-Shabaab ayaa dhowr jeer waxa ay jab culus kala kulmeen weeraro ay ku qaadeen ciidamada militariga waddanka Itoobiya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Walow Shabaabka qudhowda ay dhowr jeer gudaha u galeen xeriyooyin kale ay leeyihiin ciidamada kale ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Waxaana ugu dambeeyey weerarkii Al-Shabaab ay ku qaadeen xero militari oo ciidanka Uganda ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ay ku leeyihiin gobolka Shabeellaha Hoose, halkaas oo Shabaab ay gudaha u galeen xerada ciidamada.